Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii Wardoon. Haddaba sidaan horey idinkugu sheegay, qeybaha dambe barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa xanuunkan dunida ay ka qaylisay ee COVID-19 amba caabuqa fayrusidaha coronavirus oo maanta meelo badan oo dunida ah laga cabaadayo. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada haddii uu yimaado, Ilaahay ma keenin, laleeyahay saameyn badan ayuu ku yeelan karaa. Waxaana jira kiisas karantiil ku socdo oo dowladda Soomaaliya horey u sheegtay. Iminka wadamada deriska ayuu saameyn xoogan ku yeelanayaa, taasi oo cabsi kala keentay. Barnaamijka dhanka gorfaynta waxaa marti igu ah oo igula sugan guddoomiyaha arrimaha bulshada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cali Jowhar, iyo weliba sidoo kale garabkeyga bidix waxaa fadhiya Xildhibaan Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada. Waxaan ku horumarayaa maadaama coronavirus dadka uu saameynayo ee arrimaha bulshada. Xildhibaan Cali, maxaad ka samayseen amba idinkaga gol leh in foojignaan xoogan la sameeyo xanuunkan coronavirus, maadaama aad tahay guddoomiyihii xiriirka shacabka u qaabilsanaa Golaha Shacabka?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii cudurkan waa cudur adduunyada o dhan camimay, waa cudur maaragtay aada khatar iyo khatar u ah. Marka annagu wiigi lasoo dhaafay waa kii aanu ka fadhiisanay guddiga arrimaha bulshada oonu dowladdana baaq u diray. Horta waanu mahad celinaynaa dowladda inay ka jawaabtay baaq annagii oo la joojiyey duulimaadkii iyo waxyaalihii maaragtay cabsida ugu badnaa lahaa sida qaadka oo kale oo waddanka soo geli jira oo cudurkaas si sahlan usoo qaadi karaa. Marka haddana bulshada waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay ka foojignaadaan, inay taxadaraan, inay meelaha isku imaadaan iyo maqaaxiyaha iyo maaragtay meelaha loo malay karo inuu qaadi karo inay ka fogaadaan, in qofkii xanuun dareemo uu wasaaradda caafimaadka si degdeg oola xidhiidho si maaragtay loo baaro. Marka saasaan ugu baaqaynaa bulshada.
Xildhibaan Daahir, marka aanu ka hadlayno ganacsigoo kale, waxaa la leeyahay saameyn xoogan ayuu ku yeelan karaa, oo waxa ugu weyn waxay tahay in wadamada laga soo adeeganaya iyo badeecada imaanaysa iyo nooca xataa loo ganacsanayo saameyn uu ku yeelanayo. Ka wasaarad ahaan arrintaasi maxaad kala xiriirteen wasaaradda oo guud ahaan aad ka qabateen?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Waa run, hal dhan saameynta kuma laha, geeso kala duwan ayuu ku leeyahay. Tusaale ahaan markaan kasoo qaadno badeecadaha imaanayay iyo xanibaadii ku dhacday, maadaama adduunka uu kala xirxirmay, in badan oo kamid ah ganacsatadii wax soo dejin jiray la xanibay gaadiidkii in badan oo kamid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah ganacsiga gudaha. Waad aragtay wadamada uu ku dhacay, markii magaalooyinka bandowga lagu soo rogay, sahaydii taallay supermarketyadii iyo kaydadkii waxay ku marteen in yar oo kooban. Annaga ka Soomaali ahaan uma diyaarsanin systemkaas, kaydad badanna ma lihin. Marka ganacsateedana Soomaaliyeed waxyaalahan talagalyada ku siinayno wasaaradda ganacsiguna ay ku hawlan tahay waxaa weeye, haddii uu yimaado cudurkan, inkastoo hadda uu karantiil uu jiro, ilaa 9 qof ay karantiilka hadda ku jiraan, hadduu dilaaco Ilaahay naguma keene, in dadkeenu ay u diyaar garoobaan inay cunada kaydsan karaan, inay ganacsatadana aysan qiimaha ku kordhin, aysan janiska fiirsanin waxa la hayo. Hadda meelaha qaarkood kale iyo inta badan alcoholic la isticmaali jiray, gacmaha la iskaga dhaqi jiray, shayga $1 ahaa hadda wuxuu marayaa 6, 7, 8, $10. Wuxuu kacay boqolkiiba dhowr boqol. Sidaas si lamid ah waxaa muhiim ah meheradaha ganacsiga oo sida hoteelada oo kale iyo meelaha la iskugu yimaado in ganacsatada ka ganacsada ay ilaaliyaan nadaafadii, shay kasta nadaafadiisa iyo dhaqitaanka. Baaristaha oo kale wax sameynaya inuu marka hore gacmaha dhitooshi iskaga dhaqo, kadibna uu dadka u adeegayo shayga oo nadiifa oo aan laiskula dhaqinin biyo kale oo isticmaalo. Falaxaalkii laftiga dadku mar walba inay falaxashaan oo aada isku ilaaliyaan. Waitariska oo kale cunada qaadaya laftigoodu markay dhigayaan, hadduu dhowr qof u dhigo isagoo hal qof uu gacantiisu gaartay, dhibaatada cudurkaana aad buu u fidaayo, wuxuu isla markiiba saameyn karaa dad aada u fara badan. Sidaas si lamid ah dadku inay yareeyaan meheradaha la iskugu yimaada iyo kulamada waaweyn, in badan oo kamid ay guryahooda ku adeegtaan.
Waa tahay, waxaa adduunku ay sameynayaan karantiil ah in guryaha la joogo. Waxaa tahay guddoomiyihii arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka. Bulshada Soomaaliyeed way ka nugushahay tan beesha caalamka iminka ay ka hadlayso. Hooyada dambiisha wadata ee maanta marka ay xamaasho ilmaheeda ula naqata, iyo hooyada dawarsata, iyo ninka markuu soo baxa maalintii alyoomka la noqdo, haddii xanuunkan uu faafo, sidee loo dhihi karaa guryihiina jooga oo ha soo bixina?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Innagu waan ka dhaqan duwannahay bulshooyinka caalamka. Soomaaliduna haddii la dhaho xataa guryaha jooga, aad bay ugu adagtahay guryaha inay joogaan. Marka laakiin khatarta cudurkan in guryaha la joogo way tahay, inaan lasu imaanin way tahay, in maaragtay meelaha shirarka fara badan in la joojiyo. Laakiin haddana waxay tahay dowladdu inay ka taxadarto arrintaas oo maaragtay dadweynaha wax loo qabto. Hadduu cudurkan Ilaahay namo keeno, anu waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuusan cudur badan noo imaan doonin, laakiin in case hadduu imaado cudurkaas oo dadka guryaha jooga la dhaho, waa inay dowladdu service u samayso, waa in loogu talagalo wixii la siin lahaa dadka guryaha loo geyn lahaa, waa in la helo weeyaan. Kolley waxaan filayaa dowladdu waxay ku dhawaaqday lacag ilaa 5 milyan meelahaas. Beesha caalamkuna kolley lacag badan bay ku dhawaaqday waddamada laga helo. Marka servicekii sida loo qaban lahaa iyo qaabkii dowladdu ay dadka ugu adeegi lahayd waa in la helo weeyaan.
Xanuunada ugu weyn adduunyada ka jira, waxyaabaha ugu badan ay ku faafeen waxaa ka mid ah in la dhayarsado amba la inkiro. Hadda dad fara badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inuusan coronavirus ka jirin, laakiin dowladdu ay dhaqaale ku raadinayso. Arrintaasi ka waran oo ay leeyihiin waa lagu tuugsanaya?
Cudurkan mar hadduu caalamka uu ka jiro, waddankeenana case lagu arkay, caalamka adduunka o dhan uu ka jiro, lama dhihi karo waddanka ma jira, lama dhihi karo. Mar hadduusan xataa ilaa hadda hadduusan xataa qof ku dhicin, waddamada nagu hareereyso dhan uu ka jiro, wuu jiraa cudurku weeyaan. Marka waa taxadar in la sameeyo. Dowladdu ma tuugsanayso, laakiin khatarta soo socota ayay ka degaysaa dowladdu.
Saameynta kale jirta waxay tahay markii cudurkan dunida uu soo ifbaxay waxaa la joojiyey dhammaanba safaradii caalamka, hakad ayay galeen. Xildhibaan Daahir, ma kuu muuqataa iyadoo la fasaxay jaamacadihii, dadkana loogu baaqay inay goobaha isugu imaanin, in weli aan laga hadlin hoteeladii iyo weliba sidoo kale baararka laga qaxweeyo, oo arrintaas ay ahayd wasaaradaha shaqada kule iyo weliba guddiyada shaqada kule oo aad ka mid tahay inay ka hadlaan oo dadka ay dhahaan ha isku imaanina?
Aad baa umahadsantahay, Cabdicasiis. Waxa yar waxaan ku noqonayaa su-aashii saaxiibkii Cali weydiisay oo ahayd Soomaaliya ma ka jira markan iyo in la siyaasadeynayo. Waxyaalaha caafimaadka bulshada nolosheeda siyaasad ma gasho iyo in la siyaasadeeyo oo la yidhahdo waxbaa lagu raadinaya. Soomaaliya oo dadka ugu safarka badan bay ku jiraan caalamka. Ardaydii iyo dadkii kale, xataa dadka xiran, waxaa jira inaan la siyaasadaynayn. Askar tababar loo diray oo tababarkii soo dhammaystay, markaa kadibna Talyaaniga ka soo noqday baa dadka karantiilka ku jira. Sidoo kale arday waxbarashadii soo dhameeyey baa ku jira dadka karantiilka ah. Marka lama oran karo waa la siyaasadeynaya. Dadka karantiilka ah waa dadkii wadamada khatarta ku dhacday ka yimid inta badan. Hal qof baana ilaa hadda kiiska wasaaradda caafimaadku cadaysay, inta kalena waxay ku jiraan intii processkii la hubinayay karantiilka. Haddaan usoo noqdo ganacsatadu, ilaa hadda in badan oo ka mid ah aan wacyigelinta la samayn. Wasaaradda caafimaadku horta wacyigelin badan bay samaysay, fariimo badan bay soo dirtay. Waa muhim in dadku meelaha iskugu yimaadaan iyo hoteelada laftigooda ee aada looga taxadaro caafimaadkooda iyo dadka wada fadhiisadkooda. Maalmihii ugu horreysay aan ku dhawaaqnay, wasaaradda iyadoo aan ku dhawaaqinin baan annagoo ka baarlamaan ahaan waxaan ku dhawaaqnay in qaadka la joojiyo, socodka qaybo badan oo ka mid ah iyo safarada ka imaanaya dibadda. Dadka waxaa kasoo noqonayay qaybo badan oo ka mid ah ganacsatada qaadka oo kale waxay lahaayeen waa qudaar systemka. Qudaar maahan. Qaadku waxa ugu horreeya laga soo jarayo waa beer, dadka gacmahay kusoo jaraan, markaa kadib gacmaha lagu soo xirxiraa. Saasoo kale taa haddana bulshadu si wada jira inta badan u cuntaa, majlisyo gooniya lagu cunaa inta la wada fadhiisto. Marka oo waxyaalaha aadka u fidiya oo Ilaahay ma keene oo aan is oran karno haddii ay dhacdo deg deg buu ku fidi karaa. Marka aad bay muhiim u tahay in bulshadu.
Waa tahay. Cali, dadkii qayili jiray ee guryaha fadhi jiray waxaad ka joojiseen qaadkii inuu dalka yimaado, ayagoo tiro badan ayay maqaayadaha iyo goobaha shaaxa fadhiyaan, ayadoo qudheeda soo saameyn kalama yeelanayso?
Horta kolley qaadku waxyaalaha ugu badan ee keeni kara waddankeena cudurka ayuu ka mid yahay. Dhibaatooyin hore oo sii lahaana way jirtaa, oo ka mid tahay lacagtoo dadka dhammaynayo, iyadoo qofkii maskaxdiisu bedelayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qaadka sidiisaba total ahaan totally haddii xataa cudurkan baabao sida in lagu joojiyaan anu ku baaqayaa. Maxaa yeelay dhaqaalo badan baa ku baxaya, waxaa ku baxaya caafimaad darruu leeyahay, waa drugs weeyaan. Haddii beeciisa xagga shareecada Islamka haddii loo kala xataa beeciisu ma asaxayo. Beeciisu wuxuu asaxaa shayga ama la cuni karo, caloosha buuxin kara ama kayd geli kara. Labadaas ayaa shareecada Islaamka beeciisu asaxaa.
Laakiin dowladdu waa ogolaad canshuur ay ka qaadan jirtay, waa soo degi jiray, wuxuu ahaa ganacsi dowladda dhankeeda xalaalka ah. Markaynu kasoo gudubno cudurkan oo saameeyey, cudurka aan usoo laabano, dadkii qayili jiray ee guryaha ku jiray haddii ay kasoo baxeen oo ay maqaayadihii imaadeen, Oo kafayga iyo shaax iyo kubishiinka la isla cabayo oo maqaayaddu galaas isla gelinayso 100 qaando oo maalgacadaha isla soo bixi shax la isku ridayo, soo ay saameyn ma laha?
Horta kolley dadka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay raacaan amarada ama waxa loo sheegayo wasaaradda caafimaadku ay farayso inay raacaan. Haddii isu soo bixitaanka aan ka hadlo, waxay ka badnayd markii hore ee la soo baxayay meelaha qaadka lagu iibiyo, crowded bay aad bay dadka ugu badnayd. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa maqaaxida qof baa imaanaya, cuntuu ka cunaya, wuu baxaya, wuu iskaga tegaya. Qolyaha maqaaxyalana waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadiraan weelasha si fiican inay u dhaqaan. Shaaha bakeeriga lagu cabo markuu qof ku cabo, inagu one time ma isticmaalo, waddankana lagama isticmaalo, one time use lama isticmaalo. Yacni one time waxaan ula jeedaa wax hal mar intii la cabo la tuurayo, waddankeena badanaa aada lama isticmaalo. Bakeeriga markii lagu cabo ama saxanka cuntada lagu cuno si fiican in loo dhaqo, saabuun lagu dhaqo, laakiin biyo intaan la gelin aan laga bixin baan ugu baaqaya maaragta caafimaadka in la ilaaliyo.
Waa tahay, xildhibaan Daahir. Maraakiiba waddankan timaado, airportka ay xayirteen oo la joojiyo, dowladdu joojisay. Maraakiibaa timaado, badeecaa ka degta qaarkood. Marka markabku uu soo xirto, shaqaalo badanaa la socda, kuwo kale oo Soomaaliyana waa adeegayna, gudihi ayay galayaan. Saameyn intee leeg ayay yeelan kartaa dhanka dekedda maraakiibta soo xiranaysa?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Horta Ilahay maadiis waxaa ah asbuucii hore wasiirka ku-xigeenka caafimaadka wuxuu ku dhawaaqay inaan qalabkii haysan. Horta waddanka waxaa soo gaaray qalabkii lagu baari jiray coronaviruska, mashiimadii oo dhan oo dhammaystiran ayaa dowladdu hadda gacanta ku haysaa. Dhammaan marka waxay ka howlgelayaan meelihii checkpointyadii airportka oo kale, dekadii oo kale iyo meelihii muhiimka u ahaa. Marka waxaan ku kalsoonnahay wasaaradda caafimaadku inay hubiso dadkaas. Midda labaad, cid kasta oo crew oo imaanaya in laftigooda lagu xanimo airportka dekada dhexdeeda lagu hayo, aysan usoo degdegin dadkii shacabka ahaa oo si bulshada soo dhexgelinin. Sidaas si lamida waxaa kaloo muhiim ah oo aan u sheegaynaa dowladda hoose waaxdeeda fayadhowrku inay hubiso meheradaha cunada lagu kariyo, ay hubiso caafimaadkooda iyo badqabka shayga la isticmaalayo. Iyadaa u xilsaaran dowladda hoose ahaan, sababtoo ah iyagaa waxay leeyihiin waaxda fayadhowrka dowladda hoose. Marka inay howlgasho oo meheradaha iyo systemka kasto meel kasta wax lagu kariyo inay dul istaagaan, ciddii aan u qalminin inay bulshada u adeegaan inay ka joojiyaan.
Ma la caddeeyey maadaama qalabkii xalay noola keenay amba shalay gelinkii dambe, ma la caddeeyey inay jiraan dad u tababaran oo yaqaano sida mashiinada loogu shaqeeyo amba wax loogu baaro?
Waa muhiim. Horta dhakhaatiirteeni isla markiiba way is abaabuleen, guddi bay sameeyeen, waxay ku hawlan yihiin inay hawshaas ka hawlgalaan. Haddii ay u baahdaan dad expertiana inay dalbadaan oo shaqadan, maadaama qalabku uu cusub yahay, waa la oran karaa waxyaalo badan inay u baahdaan, balse heegan bay ku jiraan dhakhaatiirtii Doctor Duflow uu yahay guddoomiyaha.
Meelo badan oo dalka sida gobolladoo kale waxaa suuragal inay diyaarado ka degaan. Saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa bulshadaas ayadoo Soomaaliya ay mamnuucday duulimaadka caalamiga ah, gaar ahaan diyaaradda Ethiopia Airways uu laleeyahay mararka qaar waxaa suuragala inay ku degato magaalada Garowe ama magaalada Hargeysa, inkastoo dowladdu ay sheegtay fasax ayada bixisay inay ku degayaan?
Kolley hadday dowladdu la socoto oo ay fasaxday dowladdu, dabcan waa wax la ogyahay waxay waddo iyo qaabkay u socoto. Laakiin haddii ay yihiin diyaarado kaloo kor ka imaanaya oo meelo kale ka imaanaya dowladdu aysan ogeyn, waxaan filayaa taasi dhibaatay keeni kartaa, waan isleeyahay.
Ma jiraa wadatashi aad ka samayseen amba maadaama aad golihii shacabka aad xubin ka tahay oo aad matashaan maamul goboleedyada, wadatashi aad la samayseen oo ku aadan in bulshooyinkaasi ay taxadiraan?
Kolley bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadda maanta waxaan ka hadlaynaa idaacad baan ka hadlaynaa, wayna fiirsanayaan mar walbaba. Maadaama kulan badan uusan jirin oo aan joojinay kulamadii iyo shaqooyinka aan wadnay, annaga hadda waxaan rabnay inaan isugu yeedhno maamul goboleedyada, inaan ka soo qaadno wasaaradda sharciga hindisa sharciyaadkii waxbarashadaan rabay inaan diyaariyo. Marka waxaan rabay inaan gobollada dad uga yeerno, waan joojinay. Marka maadaama marka aan dad badan laisu keeni karin, mar walba media ayaan ku gudbinaa arrimahaas oo kale.
Xildhibaane, dhanka ganacsiga haddaan usoo laabano, Soomaaliya maamul goboleedyo ayay leedahay. Ganacsiga gobolada yimaada ee qaarkood ka yimaada wadamada dariska ah, arrintaasi qaarkood ay suuragal tahay inay gaadiid ku yimaadaan, taxadir ma laga sameeyey?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Horta waxaa muhiim ah amar dowladda hadday soo saadho Soomaaliya o dhan ka hirgalo. Ujeeday wasiirka gaadiidka dikreetadii ugu horeysa uu soo saaray waxay saamaysay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya marka laga hadlayo wax la joojinayo waa bad iyo biri iyo cir intuba in la joojiyo oo la controlo. Customiska ku yaala xuduudahana, ciidamada ama kuwa maamul goboleedyada ha noqdeene Ama kuwa dowladda dhexe ha noqdeen, inay ka howlgalaan oo wax kasta oo waddanka dhibaato ku keenaya inay hor istaagaan aad bay muhiim u tahay. Walow aan la socdo qaybo ka mid ah hadda xuduudaha qaadadka ka soo gelayay in la joojiyey oo weliba qaybo lagu gubay. Waxaa kaloo ammaan mudan ciidankeena booliska iyo nabad sugidda airboortka wixii ugu dambeeyey oo kale qaadadkii ka soo galay diyaaradaha localka oo ka yimid iyo wax kastoo yimaada inay heegan ugu jiraan inay qabtaan aysan soo gudbi karinin. Hal shay oo mamnuuc laga dhigay waddanka laga joojiyey, ayaguna aad bay ugu ammaanan yihiin.
Gobolladoo kale markaynu ka hadlayno, tababarada dadka eeraboorada ka shaqeeya ee xanuunkan baaraya xitaa xifradoodu way yar tahay. Waxaa la photos ama sawirro waxaa la soo bandhigay qof qof kale coronavirus ka baaraya ee afka uu furan yahay iyo mid ka dambeeya ee dadka queue ama safka ku jira baaritaanka salaamaya. Marka arrintaasoo kale marka ay jirto, soo lama dhigi karo weli waxaa dhiman tababar ku aadan xifradda?
Horta markii dhinaca caafimaad ahaan laga hadlo, waxaan afka lagu xidhanayo waxba ma badbaadinayo markii laga hadlo run ahaantii. Isaga qofka hadduu cudur qabo, wixii isaga ka soo gudbi lahaa keliyata ayuu ka celinaya, laakiin isaga cudurkii kama difaaci karo waxaan afka u xidhan. Dadkeenuna waxay dabeecad u leeyihiin, ma garanayaan, ma xusuusanayaan salaanta. Waxaan u leenahay dhaqan baan u leenahay. Marka waxaan filayaa way ku baraarugi doonaan, waan u sheegaynaa, waan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa, marka way dareemi doonaan. Kan baaritaanka tababarka waxa hadda dadka lagu baarayo ee lagu ogaanayo keliya, waxa lagu ogaanayo waa xumadda, ma ahan cudurkii inuu qaban, laakiin qofkan heerkulkiisa intuu la egyahay unbaa la fiirinaya keliyata. Marka waa la garan karaa saacadda yarta marka lagu waxeeyo, ama centigrade ama Fahrenheit, labadaas midkood waa heerkulka. Marka midkay tahayba wuu ogaanaya qofka jooga, waa lambar uu garanayo, tababar badan oo u baahno. Mar hadduu intaa gaaro, qandhadu hadday intaa gaadho, waa qofka waa xanuunsan yahay. Hadday normal tahayna wuu arkaya markaas.
Xildhibaan Daahir oo hadda aad isla socoteen, mis salaanteen mise kalena iska salaamay?
Annagu kolley marra garabkaan isku salaamnaa, marra caadi gacanta.
Waa tahay. Xildhibaan, cabsidii way badatay. Mararka qaar dad booqashaha ku imaanaya oo qaarkood ay ku jiraan dad waayeela, dad dhaqan ay ku jiraan. Gacanta marka aad tiraahdo waa la joojiyey salaantiisa, kulama yaabaan?
Sax weeye, Cabdicasiisow. Soomaalida waxay dhaqan u leedahay dad is salaama, wax wada cuna, hal shay wax ku wada cuna. Waxyaalahan uga duwannahay caalamka intiisa kale, maadaama dad islaam aan nahay, haddana saas ay tahay, markii ay wax timaado wax badan oo ka mid ah in la joojiyo waa lagu khasban yahay. Hadda anagu dadkan wacyigelin ku wadnay maalmahan Sweden baa waxa ka dhacay, waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada inta isku yimid baa la yidhi dadka hala wacyigeliyo. Waxaa la yidhi dhagaha yaan la taaban, afkaa la taaban. Intii ra'iisul wasaaruhu iyo wasiirada joogeen bay kulliga sankii afka taabteen. Marka ra'iisul wasaarihii baa waxaa la yidhi, "Ra'iisul wasaare, sankii waa taabatay." Wuxuu yidhi cid is ilaalin karta inta badan ma jirtee, balse taxadar gooni hala sameeyo. Sidaas la mid ah waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed laba waxa oo muhim inay wixii hore isa salaamintii iyo wax wada cunkii wax badan oo ka mid ah inay ka dadaalaan. Sidoo kale in dadka islaamka ah oo Soomaalida ay isgacan qabtaan haddii yimaado, Ilaahay naguma keene, cudurka uu dilaaco oo ay dhibaata timaado, dadka danyarta oo salaada subaxii suuqa la aada ama soo xamaasha aan awoodi karinin inay wax badan kaydsadaan, in dadka kale ay gacan siiyaan aad bay muhiim u tahay.
Ugu dambeyn, waan soo gabagabeyneynaa kulankii golaha shacabka waa furmayaa. Iyadoo aad jaamacadihii fasaxdeen oo layskuma imaan kara dhahdeen, see ku shiraysaan?
Kolley weli go'aan lagama gaarin in maaragtay la furo golaha shacabka intuu cudurkan jiro. Mar haddii maaragtay dhibaatadu ay jirto meel kasta la fasaxana, waxaan u malaynayaa hadduu sii jiro dee inaan la furaynin baan filaya, maxaa yeelay wuxuu un la mid noqonayaa kuwii laga ilaalinaya inay isu imaadaan, marka dhibaato ma lehan.
Muddo kooban ay xayiraad dowladdu ay magacaawday oo dhowr iyo toban maalmood ah, hadday dhammaato maxaa qorshe ah?
Intaan waxay ahayd talagalkii koowaad, tastigii tijaabadii bay ahayd. Haddii loo arko inuu khatar sii jirto, waxaa lagu khasban yahay ilaa la hubiyo oo la dhammaystiro inaysan xanuunkan uu jirinin in waddanku badda uu ku jiro. Weliba waxaa laga yaabaa haddii kiisas ay soo baxaan in hadda waxa tillaabooyinka la qaaday tillaabooyin ka xoog badan inay dowladdu qaado, awaamiro badan ay soo baxaan. Marka waa muhim, xaaladda ayaa xukunta mar walba deegaanka iyo dalkaba.
Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse iyo Xildhibaan Cali Jowhar oo guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga ganacsiga baarlamaanka federaalka ka tirsan, waa mahadsantihiin.
Aad
Guud ahaana barnaamijkii Wardoon inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Faarax UK, waxaana barnaamijka farsameynayey Cabdiraxiin Xuseen Ceelaaw. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.